Laa taxzan, dhibaato haddii kugu dhacdo ha walwalin, hana murugoonin, hana walbahaarin. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabo inuu ku geeyo meel darajadaada jannada meel sare inuu ku geeyo, aad camal samaysay aadan ku gaari lahayn. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid saxiix Muslim ku jiro wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu qof jeclaado, Ilaaha jeclaada qofkaas, muxuu sameynaa? Uu rabo inuu geeyo daraja sare, Jannat Alfirdows uu ka geeyo. Addoonkii aniga adigane ka gaabinayo camalkii inuusan samaynaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suu u geeya meeshaas, wuxuu sameynaa adduunyada wuu ku imtixaamaa. Haddii lagu imtixaama marka, ogow Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu meel sare ku wado maahayne, si kale Ilaahay kuma imtixaamin. Waxaa kaloo ogaataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walbo inuu xikma u sameynayo. Alaa yaclamu man khalaq wa huwa allatiifu alkhabiir. Laa takrah, ha nicin wuxuu Ilaahay kula jeclaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu wax kula jeclaada ha nicin. Laga yaabo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu imtixaamayo jirada. Qofka markastuu xanuunsadane ajiruu helaa. Waxaa laga yaabaa in lagugu imtixaamo shaqo la'aan. Waxaa laga yaabaa in lagugu imtixaamo sharci la'aan. Waxaa laga yaabaa in lagugu imtixaamo caruurta. Waxaa laga yaabaa in lagugu imtixaamo ninka. Waxaa laga yaabaa in lagugu imtixaamo xaaska. Bal waxaa laga yaabaa waalidiinta in lagugu imtixaamaa laga yaabaa. Ogow hal wax, ogow Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa kuma imtixaamayo ama ma saarayo wax uusan awoodin inuu sameeyo. Taas markasta maskaxda ku hayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu wax kugu imtixaamo, macnaheedu waxaa waa wax aad awoodid inaad samaysid waaye. Markasta ogow Ilaahay subxaanahu wa tacaala imtixaanku kugu imtixaamo inuu ajir kula damacsan yahay. Hal waxna ogow, ina maca alcusri yusra. Culeys kasto waxaa ka dambeeyo fudeedaa ka dambeeyo. Hal aayadna waa kugu soo gabagabayna. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum, wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Haddii dhibaato ku gaarto ama culeys ku gaaro, ogow Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu khayr ka damacsan yahay, jeceyl uu ku jecel yahay ay tahay, rabitaan uu ku raba ay tahay. Hadduu Ilaahay wax kuu qoro, ha ka walwalin. Hadalkan hadda sheegayo dhan waa wax la dhahaayo waaye.